Wadamada Brazil iyo Etoobiya ayaa sheegay inay ballaarinayaan xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay 50,000 oo qof kadib dhulgariirkii ku dhuftay wadamada Turkiga iyo Syria. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xilli tabinteena wareedna waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweshin. Wadamada Brazil iyo Etoobiya ayaa sheegay inay ballaarinayaan xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya si looga wada shaqeeyo arrimaha asaasiga ah ee labada dal. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkan Etoobiya, Ambasador Mesganu Arga, ayaa la kulmay safiirka ah waddanka Brazil fadhiya dalka Etoobiya, Jandira Ferreira da Santos. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha labada dhinac iyo weliba kuwo badan oo khuseeya. Intii wadahadal ku socday, Ambasador Mesganu Arga ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay qiimo weyn siinayso xidhiidhka ay la leedahay waddanka Brazil. Waxa uu sidoo kale sheegay in Etoobiya ay ka go'an tahay inay xoojiso iskaashiga koonfurta, taasoo ah inay matalaad macquul ah ku yeelato hay-adaha siyaasadda iyo maaliyadda ee caalamiga. Dhankiisa, safiirka waddanka Brazil ayaa xusay inay Brazil doonayso inay ballaariso xiriirka labageesoodka ee dhinacyada siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo weliba diblomaasiyadda ciyaaraha. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa xusay inay ka go'an tahay inay ka wada shaqeeyaan danaha labada dal. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Buulobarde, iyadoona halkaa mas-uuliyiinta iyo shacabkuba si diiran ay ugu soo dhoweeyeen. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose ee Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wasiirka oo ay la socdeen xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo injineero waxaa degmadaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Buulo Burde, Xasan Maxamed Cabdi, iyo qaar ka mid ah bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure, ayaa ka dhawaajiyey sidii degmadaasi loogu dhisi lahaa buundo cusub, iyadoo sidoo kalena la dayactirayo buundada haatan uu ka muuqdo burburka iyo dayacu.
Buundadii Buulobarde waxaa la rabaa in la dhiso. Wax ballana iyo wax warba ma jiraan. Buundadii Buulobarde safarkii hore waxay ahayd ay wasiirada ay la socdeen qorsheyntii arrimaha gudaha in buundada la dayactiro oo dib loo dhisaa qorsho ah. Injineeradii markay laabteen waxay geeyeen buundadan waqtiga ay jirto iyo birteeda iyo awooddeeda iyo sida ay tahay iyo dayactir waxa ka imaan karo. Hay-addii waxay go'aansatay buundo kale in la sameeyo oo buundadii lagu garab qabto, midna tana la dayactiro si tana dadku u isticmaalaan, tana gaadiidku u isticmaalo. Buundo 30 tan ah oo buundooyinka Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah oo tan lamid ah in la sameeya qorshuhu yahay, waana la soo dhameeyey, waa diyaar. Hadda waxaa socda injineer oo injineeradii hay-adda la socdo oo kambaniga buundada dibadda ka keeni lahay oo soo dirsaday. Waxaa la qiimeynaa birta buundadan cabirkeeda iyo midda la sameynaya cabirkeeda in iswaafaqanaa la rabaa. Waxaa kaloo hadda injineerada hay-adda ay qiimeynayaan buundada meeshii laga saari lahay buundada, ma intaa laga marinaa, ma intaa laga marinaa. Dhulka waa ka warqabtiin, meelna waa magaalo, meelna waa beero. Hadday ka shaqeeyaan 3 saacadood ay waqti u qaateen. Waxaan isla garanay dhinaca intaa kulley ah warka u badnaa in laga dhigo Buulo Burde iyo Hirshabeelle oo dhan. Hadda shaqaa laga qaban rabaa, mashaariicda waa la diyaariyey, waa la fulaysaa. Mashaariic loogu talagalay dib u xoreynta ku wajahan oo waqtigeeda la socoto ayaa jirto. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno degmadan. Saldhiggu waa dhisan yahay, degmadan la dayactiro, buundadana la dhiso. Buundada waa la dhisaa, buundo kale cusub waa la dhisaa.
Tirada dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay wadamada Turkiga iyo Syria ayaa gaadhay 50,000 oo qof, sida ay sheegeen tiro koobayaal u kuurgalay arrintaas. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya horaantii bishan ayaa haatan kor u dhaafay 50 qof, sida lagu sheegay tirooyinkii ugu dambeeyey ee labada dal. Turkiga oo keliya 44,218 qof ayaa ku dhintay dhulgariirka. Hay-adda masiibooyinka iyo maareynta degdega ee dalka AFAD ayaa sheegtay in Jimcihii, halka dhimashadii ugu dambeysay ee lagu dhawaaqay ee Suuriyan ay ahayd 5914 qof. Dhulgariirkii ugu horreeyey ee 6dii Febraayo ku dhuftay koonfurta bari ee Turkiga iyo waqooyiga Suuriya ayaa cabirkiisa lagu sheegay 7.7 cabirka dhulgariirka, waxyar kadibna waxaa lagu qiyaasay 7.6. Ku dhowaad 530,000 oo qof ayaa laga daadguranayaa goobaha ay musiibadu ka dhacday ee dalka Turkiga oo keliya, waxayna dowladda Turkiga ay sheegtay in ilaa iyo haatan ay diiwaangelisay 173 dhisme oo uu burbur xoogan gaaray, iyadoona in ka badan 1.9 milyan oo qof ay gabaad ka dhiganayaan guryo kumeel gaar ah amaba hoteelada iyo goobaha dadweynaha. Ilaa iyo 20 milyan oo qof oo ku nool dalka Turkiga ayuu saameeyey dhulgariirka, halka Qaramada Midoobay ay qiyaastay 8.8 milyan oo qof inuu saameeyey Suuriya.
Dad badan oo ka badbaaday dhulgariirka ayaa tegay qeybo ka mid a koonfurta Turkiga, iyagoona la dejiyey teendho, guryo koontiinaro ah iyo guryo kale oo ay dowladdu kafaalo qaaday. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ballan qaaday inuu dib u dhis ku samayn doono guryaha muddo sanad gudahooda, inkastoo ay khubaradu sheegeen in mas-uuliyiintu ay tahay inay ammaanka ka horumariyaan xawaaraha. Midowga Yurub ayaa ansixiyey wareegii 10aad ee cunaqabataynta ka dhana wadanka Ruushka, iyadoona ay buuxsatay sanad guuradii kasoo wareegtay duulaanka uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha Midowga Yurub. War umuurta ku saabsan waxay noo qaadaa dhigaysa waryahayaga Ayaan Shukri Cusmaan.
Midowga Yurub ayaa ansixiyey wareegii 10aad ee cunaqabateyna oo ka dhan ah Ruushka, iyadoo ay buuxsantay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha Midowga Yurub. Wareegii ugu dambeeyey ee cunaqabateyna ayaa ka dhan ah xayiraado ganacsi oo dheeri ah, kuwaasi oo ka dhan ah Ruushka. Madaxa Golaha Midowga Yurub ayaa kaga dhawaaqay Brussels fiidnimadii Jimcaha, waxaana loogu talagalay, ayuu yidhi, inay ka dhigaan maalgelinta dagaalka mid aada u adag, sidoo kalena Ruushku ay dareemaan baahida qalabka tiknolojiyadda iyo agabka loo isticmaalo hubka Ukraine, maadaama oo lagu soo rogay cunaqabatayn adag. Xeerkan cunaqabataynta waxaa ka mid ah xanibaada dhoofinta oo ku saabsan badeecadaha la isticmaalo iyo sidoo kale tallaabooyinka ka dhanka hay-adaha taageeraya dagaalka Ruushka, oo ay ku jiraan fidinta dacaayada lagu taageerayo duulaanka iyo gaarsiinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu adeegsado weerarada Ukraine. Wadajir ahaan, wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub waxa ay soo rogeen cunaqabatayntii ugu xooga badnayd abid si ay u caawiyaan Ukraine iyo in ay ku guuleysato dagaalka, ayay madaxtooyada EU ku shaacisay Twitter-ka. Midowga Yurub waxa uu lamid yahay Ukraine, waxaana sii wadi doonaa, ayay yidhaahdeen, taageerada Ukraine ilaa iyo inta ay ka qaadataba. Tallaabooyinkani ayaa sidoo kale loogu talagalay in lagu daro liiska madow ee shakhsiyaad badan oo ay ku jiraan waxa ay reer galbeedku ku sheegaan inay yihiin brobagandada Ruushka iyo kuwa ku lug leh soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo la geeyey jiidda hore ee dagaalka. Xayiraadan ayaa sidoo kale loogu talagalay in lagu gooyo bangiyo badan oo ay Ruushku leeyihiin, oo ay ku jiraan Alfa Banki oo ah mid gaar loo leeyahay, nidaamka caalamiga ah ee SWIFT, iyo in la gooyo ganacsiga u dhexeeya EU iyo Ruushka in ka badan 10 bilyan oo yuuro, sida laga soo xigtay fulinta ururka.
Mahadsanid Ayaan Shukri Cusmaan. Wuxuu daawadayaal qodobkaasina u dambeeyey wararkii duhurnimo oo aad ka dhehanayseen muuqbaahiyaha Shakaal TV. Warkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.